Tani markii la xiray samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaa soo baxayay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladiisa. Annagana halkan waxaa idinku soo gudbinaynay xaaladiisa maalinba meesha ay mareyso iyo daqiiqad daqiiqad baa idinku soo gudbinaynay. Haddaba maanta xaaladdu waxay mareysaa, maalnimadii shalay waxaa lagu dhawaaqo la sheegay xilliga la dhageysanayo maxkamadeyntiisa oo ahayd maalnimadan maanta ee aan joogno. Haddaba xukunkii la sugayay inta muddada ahayd waa uu dhacay. Qaab cankee ah ayuu u dhacay? Ma xukun dadka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland ka farxiyeyba mise waa xukun dulmiya? Halkan baan ku faaqidi doonaa. Shacabka reer Somaliland xukunkiisa sidee bay u arkeen dadweynaha, waan ka hadli doonaa. Waxaa kale oo aan ka hadli doonaa insha Allah eedeymaha loo soo jeediyey ee ahaa eedeymo ee horey loogu soo jeediyey, wax dembi ahna loogu waayey. Haddaba barnaamijka sii shargareeya, asxaabtiinana hala wadaaga. Haddii aan ku bilowno samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaa la xiray xilli hadda laga joogo 9 bilood yuu mataqaana xiran yahay. 23-dii bishii sideed 2021-dii ayay ahayd xerigiisi. Xilligaasi ilaa iyo maalintan maanta ah waxa uu marayay xaalado kala duwan oo cakiran oo dhib badan yuu mataqaana yuu marayay. Waana ogeyn oo xataa intay qoyskiisi booqasho usoo aadeen in loo diiday. Waxaan la soconay in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex in ay February ama Febraayo 3-deedii in wax dembi ah inaba ha yaraate in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inay ku weyday, isla markaasina ay sii daysay, laakiinse laga diiday oo la yidhi maya, suurtagal ma ahan, ninkan mataqaanay dhibaato badan buu wadaa, saas daraaddeed in xukunka aada sheegaysaan waa in laga noqdo. Xer ilaalintii arrintaasi way diideen, racfaan bayna ka qaateen. Racfaankii wuxuu keenay bishii labaad ilaa xilligan maanta aan taagana intaas inuu soo jiitamo oo maalinba maalin uu dhiibo oo yiraahdo maalin hebel, maalin hebel, maalin hebel, ilaa maanta halka uu soo gaaray isla soo gaaray, oo xitaa dhowr maalintii maxkamadda la keenay oo dembiye lagu waayey la yidhi maya, suurtagal ma ah, ninkan dembiye waaweyn buu galay, waa in dembiyahaas lagu soo oogo si loo maxkamaday loo xiran. Suurtagal ma ahan, dembi laguma helayo, wax suurtagal ama laga aqbalayo ma ahan, dadkana soo dirsana ma aqbalayaan. Saas daraaddeed dib baa loogu celiyey. Waan ogeyn xaaladiisa meesha ay maraysay. Haddaba maanta waxaa lagu xukumay 2 sana oo xabsi oo mataqaanaa dulmi ah yaa lagu xiray, iyo weliba lacag 3 malyan oo shilinka Somaliland yaa lagu xukumay. Loomana tirinayo 9-kii bilood uu kusoo jiray, wuu soo dhamaystayba, hadda xabsi wax u dhinaa maba jirin. Taasi oo ku tusinayso eedeymihii loo soo jeediyey Cabdimaalig waa kubi xilligii Siilaanyo uu joogay loo soo jeedinayay laftirkoodii wey, wax laga bedelay inaba ha yaraatee ma jirin. Intaasoo jeer buuna xukunka soo dhamaystay, iyagaana weli laladoo taagan yahay. Haddaba eedeymaha loo soo jeediyey maxaa ka mid ah? Mid iyo labo bal aan dul istaagno. Kow, waxaa la yidhi waxaa sameysay dacaayad qaran dumisnimo ah, dacaayado fara badan oo qaranka Somaliland lagu duminayo yaad kow ka ahayd adiga. Kow ma keligiiba? Maya, Faysal Cali Waraabe dad lamide yaa jiro oo lala hadli karin. Maxaa dhacay? Dee Soomaalida waxay yidhaahdaan miskiin baa miska la fuulo leh, isaga la cerceersan karaa. Kaahin shalay markii uu hadlayay wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe yaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Waran Cadde, Cabdiraxmaan Ciro iyo isaga oo wada fadhiyo dhammaan yaa wuxuu yidhi warnimayo waa fashiilanaye, aan Soomaalideeni aan la midowno, wakaa koonfur way hormartay. Intii la qabto lama xirin, lamana xiri karo, laakiin Cabdimaalik wax uu soo qoray baa mataqaanaya loo xiraya oo laleeyahay waxaa tahay qaran dumis baa tahay, saas daraadeed waa in xabsigaas aada soo cabto. Waa kii lagu soo eedeeyey xilligii Siilaanyo uu joogay 2016-kii buu daba taagan yahay. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey oo eedeymii loo soo jeediyey mataqaanaa kamid ahaa iyadana in la yidhi waxaa sameysaa been abuur baa sameysaa, qoraal been abuure yaa sameysaa mar walba oo muxuu ahaa waxba ka jirin. Meeqa wariyaal ama dad aan wariyaal ahayn maalinkii Somaliland mataqaanaa warar aan waxba ka jirin ay qoraan, ma keligiiba? Waa lala wadaagaa. Isaga wax saxan buu keenay, laakiin wixii uu saxnaa sax ma noqonaya maadaama laga soo horjeeda, been abuur weeye. Waxaa kaloo loo soo jeediyey in mataqaanaa uu caayo siyaasiyiinta. Meel uu siyaasi ku caayay annaga maanan arkin.
In lasoo bandhigaa fiicnaan lahayd iyagoo mataqaana qoraalkooda la faafinayo inuu siyaasiyiinta u caayo, laakiin waxaan naqaanaa rag reer Somaliland oo xukuumadda Muuse ka mide oo habeenii maalin siyaasiyiinta ka lusho oon ka degin. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey in la yiri waxaad u gaftay golaha sharci dejinta ee Somaliland, inkasta oo eedeyntaasi iyaga horay ay iskaga diideen, ay dhaheen annaga nama khuseysa Cabdimaalig, haddii aad wax kale ku haysataan idinka idin taalla, laakiin annaga xagga iyaga beri buu ka yahay, mataqaana waxaan ku haysana ma laha. Eedeynta waa lagu soo daray, lagama reebin, oo la yiri golaha sharci dejinta ee Somaliland ayaad u gaftay, iyadana mataqaana dhibaato aad ku tilmaantay iyo mataqaana daaquud. Eedeymahaasi oo iswata iyo weliba eedeymaha iyagana ku saabsanaa dugsiga Abaarso iyo jaamacaddiisa Barwaaqo yaa iyagana ka mid ah eedeymihii loo soo jeediyey, oo la yidhi wax aan jirin baa mataqaana ka faafisay hadalkii madaxweynaha ee ahaa in halkaasi ay tahay goob wax lagu barto waxba ka jirin. Iyadana mataqaanaa waa hogaansami weydo, waxa kasoo qaaday mid aan waxba ka jirin. Saas daraadeed waa in aad xabsi soo cunto 2 sano iyo lacagta 3da milyan ee Somalilanderka inaad bixisa. Haddaba shacabka reer Somaliland markii arrintaasi maanta ay maqleen aad bay uga qayliyeen, way qayliyeen ma ahee, weliba mataqaanaa afkay furteen oo waxay dhaheen arrintaasi waxna qabato inaba yaratee ma aha, wax Somaliland darnimo ee arrintaa iyada ku saabsan ma aha, waayo ninkan dambiyadaas lagu soo eedayo xabsigooda ama ciqaabtooda laba jeer buu soo cunay oo min 2 sano ah, laba jeeroo hore yuu soo cunay, haddana mataqana in dib loogu celiyo mar kale suurtagal ma aha. Midda kale, maxkamadii hore wax dembi way ku weyday, racfaanka way ku weyday, waa lagu celiyey racfaanka dambe. Marka waxaa la yidhi maya, suurtagal maaha, waa in la waxay. Muuqaalo kuwan ka horreeyo idiin soo duuban idinku sheegay arrintaa iyada ah, dad badan baa igu dhaliilaya oo lahaa mataqaanaaye waxaa sheegayso waxba kama jirin, oon lahaa mataqaanaa Cabdimaalig waxaa loo raadinaya dembiyo lagu xukumo. Waana aragtaan maanta way dhacday oo way caddahay arrintiisii, mataqanaa dhan bay u dhacday. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, arrintaasi maanta way ka dhidhiyeen, wayna diideen, ay dhaheen suurtagal ma ahan, mana yeeleyno, wax u qalmay Cabdimaaligna ma ahan, ee waa dulmi cad wey. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogeen baraha bulshada maanta aad baa looga hadalhaya arrintaasi, iyaga oo weliba aada uga caraysan falka arxandarrada ah iyo weliba maxkamadda cadaalad darrada ah ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon lagula kacay, taasi oo ay mari doonaan dad badan iyo wariyaal badan oo hadda mataqana iyaga laftooda xiran oo qaranka Somaliland wax badan usoo qabtay ee wadadaasi maanta la mariyay Cabdimaalik ay mari doonaan. In badan baan ka hadalnay oo niri Cabdimaalik dulmi baa lagu haystaa iyo waxyaabo fara badan, laakiin waana laga hoos qaadi waayo. Dadkii ka hadlay meeshaas iskaga cararay markii dambena waxaa kamid ah Sheekh Aadan Sunni. Dad badan oo gacan kuga badna mataqaana way jiraan oo hadli karin. Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso horey bay mataqaanaa wacad ugu mareen in marna aysan ka hareynin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ilaa ay dhaafiyaan Somaliland, ama xabsi daa'im mataqaanaa uu ku jiro ama meel kale uu u cararo, uusan marna uusan ku ladi doonin in uu joogo Somaliland. Horey bay u caddeeyeen arrintoodiina, wataasi maanta way meel martay. Jirdil baa jiray, tacadiyo badan baa jiray, dhibaato fara badan loo geystay Cabdimaalik yaa jiray oo loo diiday ehelkiisa inay soo booqdaan. Hooyadii maanta way iska baruuranaysaa, waa waayeel, caruurtiisii iska badaa warkood. Marka arrintaas arrin u qalantay ma ahayn, waayo dad badan oo maanta iska qaylinayo oo Somaliland isagaa haliyey ka ahaa oo wax badan taray qaranka Somaliland. Waa ninkii ugu horreeyey ee nashiide ama hees carabi ah u sameeyey Somaliland. Waa ninkii ugu horreeyey ee heesa lagu ammaanayo Somaliland soo saaray, iyada oo dadka aysan aqoonin. Markaasaa laleeyahay waa qarandumis, waa qarandumis. Waa ninka ku faanayay mataqaanaa Somaliland darnimada ku faanayay buu ahaa, laakiin ay ka go-oneed in mataqaanaa shanta Soomaali inay midoobaan ama shanta Soomaali inay xornimo inay helaan, mid kasta goonida u heshaadee doontee, laakiin inay xor ahaadaan oo gumaysi ka hoos baxaan yuu mataqaana u ololeynay. Taasi waxay keentay in la yidhaahdo waxaa tahay qarandumis baa tahay iyo waxyaabo kale in mataqaanaa qoorta loo geliyo. Xariga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon Tan iyo markii la xiray bishii sideedaad ilaa maalintan maanta ah, xaaladiisa taaka taako yaan ula soconnay oon bulshada usoo gudbinayna maalinba meesha ay marayso. Dhibaatooyin fara badan baa lagala soo kulmay. Waan ogeyn in mataqaanay arrinta lagu xukumayo, laakiin ma aanan lahayn xabsigan labada sane eh, ismaanan lahayn, waayo eedeymihii loo soo jeedinayay markii la arkay oo isagana maxkamadda intii la keenay uu yidhi, haddii ay u xukuntaan kitaabkaas Qur-aanka ee ku hor yaalo, qaadiyow, kitaabkaas Qur-aanka ee ku hor yaalo haddaad igu xukumayso waxa uu sheegayo, raalli baan ku ahay, oo ah haddii jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulkiisa Abaarso ee carruurta khaniisnimada lagu barayo ee khaniisiinta soo booqanayo, haddii aad raalli ka tihiin igu xukun, haddii ina raalli ka ahaynna isii daaya. Qaadigii hore arrintaasi wuu hoggaansamay oo wuxuu yidhi beri baan ka ahay, fartuu ka qaaday. Laakiin ninkan waa ku dhiiraday. Muxuuna ugu dhiiraday? Cadaadis badan baa saarnaa oo muddadaas hadda 7 bilood gaarayso cadaadis baa saa lagu hayay oo la yidhi ilaa wa ilaa dhammee arrintan meel mari, haddii kale mataqaanaaye muxuu aha jiz ciisa naga dambeysa, waa xaaladda waa halaabaysa, waa dhabqaysa, meel mari. Wataa maanta mataqaanaa arkaysaan meesha ay martay. Waxa aan sugno waa reer Burco iyo mataqaanaa say arrintan iyada ah ay uga falceliyaan. Maxaan ka wadnaa? Marna ma dooneyno in mataqaanaaye mudaharaad rabshado wato in la sameeyo, laakiin qofka in fikirkiisa in uu cabiro waa loo baahan yahay. Dad badan oo isku dayay inay mudaharaadyo ay sameeyaan ay ku taageerayeen ama ay kaga soo horjeedaan, aan dhahnay, xariga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, xabsiyay ku jiraan iyaga laftooda. Kuwo badan oo mataqaanaya hanjabayna xabsiyay ku jiraan, lama hadli karo, hal aamusa caadi ee wey. Marka saasiyoo jirta, iyadoo saas ay jirto, haddana qofka xaq wuxuu uleeyahay ama dastuurka Somaliland uu qoraya qofka muwaadinka inuu xor u yahay fikirkiisana uu cabiri karo. Laakiin Cabdimaalig iyo dadka lamid ah ma cabiri karaan, taaka taakaan loola socdaa. Dadka kale ee shacabka ee laftooda hadday maanta ay soo qoraan "Free Cabdimaalik Muuse Coldoon" ay dhahaan, gudahay gelayaan, looma ogolo. Keliya waxaa hadli karo inta mataqaanaya banaanka joogto. Taasina waa waxyaabaha lagala kulmay xisbiga Kulmiye ayay ka mid tahay, oo dadka isleeyihiin xisbigan haddii uusan ahayn mataqaanaya axsaabta kale sida Wadani ama mataqaanay kuwa mataqaanay Wadani iyo xisbiga kale Faysal Cali Waraabe, UCID, haddii mataqaanay ay talada ay hayn lahaayeen, waxyaabo badan oo maanta qasmayo mataqaanay inay hagaagi lahaayeen ayay u badan tahay. Waayo waxaan markii intay odayaasha intay la gasha baasha ay ka hadlaan, kula qabsadaan, ay ku dhahaan inaan adeero balkan maanta aniga mataqaana igu sii daa oo noo fasax. Waxaa la rabaa qofka intuu u diirnaxo uu sii daayo, haddiiba dembi uu ogeen oo sax ah aysan jirin. Sida tan oo kale dembi ma jirin, saa ay tahayna mataqana waxaa la yidhi maya, ilaa ilaa dembi baad gashay, qabso oo bariiska waa loo dhiibay. Waa dembiyaha iyo weliba shacabka reer Somaliland waxyaabaha inta badan ay koonfur uga cararayaan iyo mataqaanaa kamid tahay. Jilayaashii, fanaaniintii, wariyaashii way kala cararayaan. Maxaa dee waxan bay arkayaan iyo wax lamide iyo kuwa iyaga ay soo mareen ayay arkayaan. Gaheyr baan arkayna maali mataqanaa kusugnaa Garowe oo iskaga soo cararay mataqaanaa Somaliland iyo kuwo kale oo fara badan. Ma ka hadlayna kuwa xildoonka ah ma ahan, waa dhalinyarada fikirkooda cabirayay inta badan. Marka reer Somaliland kolley maanta go-aanka iyaga mataqaana u taallaa in arrintaasi mataqana ka dhiidhiyaan, ay ka hadlaan. Ninkan walaalkooda ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee la dulmiyeyna inay garab istaagaan oo mataqaanay ay sameeyaan mudaharaadyo silmi ah, inay garab istaagaan oo mataqaanay ay ka hadlaan, inay siyaasiyiinta mucaaradka ee horey uu uga hadlayay inay arrintii soo fargeliyaan, ay ka hadlaan, iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Annaga waa ka hari mayno, habeen imaan waan kasoo hadlaynaa ilaa iyo inta laga soo daynaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waan kasoo hadlaynaa. Saas daraadeed idinka laftiina waa nin walaalkiin, waa muslim dulman oo mataqaanay loo dulmay diintiisa, laguna dhex dulmay dalkiisa. Marka aan garab istaagno oo mataqaanay xaaladiisa aynu mataqaana ka dhidhino qaabka loola dhaqmayo. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabteena la wadaaga. Wixii xoogoo kale oo muhiim ahna halkan insha Allah ayaan kusoo gudbin doonaa, saan marka horeba idinku soo gudbinaynay.
Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee muuqaalada aada u daawataan una shargaraysaan.